Dibadbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu taageerayay wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Shacabka oo watay boorar ay ku xardhan yihiin in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya ayaa waxay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen inay ansixiyaan dhamaystirka dastuurka, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray ka dhabeynta ballanqaadkiisa ahaa inuu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Xubno ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo halkaasi kula hadlay kumanaan shacab ah oo isugu yimid barxadda Daljirka Dahsoon ayaa codkooda ku biiriyey taageeridda dhamaystirka dastuurka, islamarkaana kuwa diidan ugu baaqay inay ka hor leexdaan ama ay ku taageeraan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa la rabaa codkeenna sida aan maanta u taagannaha qorraxdaas iyadoo maalin soona dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda iyo labadooda aqalintaba. Ku kalsoonaada labada gole ee ku shaqada dastuurka. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, muddo dheer ayaa taagneen qorraxda. Waxaan rabnaa cid allaale iyo ciddii dastuurka ka soo horjeeda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay qof kale dan kalena intaba, inaan idhaahno inka yeeli mayno. Dastuurku maanta waa furan yahay, waa sidii loo furay, waana la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuur. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkana wuu furay, waa furan yahay dastuurka, waaba lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60-kii ma dabranaanayo, dabarka waa laga jaray. Cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan coddheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeenii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin.
Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya noocyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah.
Inaad iyadoo Ramadaan ah oo qoraxdu ay maarsan tahay, ay kulushahay, inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laisku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka saraa wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka.